Soo dhowaada, waa walaalkii Nuuxkadi. Walaalayaal, halkaan naga daawanaysaana waa Boorama Cable. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaynaa, haddaanu nahay beelaha Jibriil Yoonis ee deegaanka kuwa gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu saliigsannahay habka loo qaybiyo kuraasta golaha wasiirada Somaliland ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdi. Beeshana saamigay ku lahayd gebi ahaanba waa laga qadiyey. Hadda waa beel ballaadhan, waa la garanayaa cududeeda, waa la garanayaa deegaankeega. Sababta loo dafray beesha ee looga reebay kuraasta golaha wasiirada annagu ma garanayno. Se xukuumadda waxaanu leenahay, beel ahaan waanu tashan doonnaa, waanu isku iman doonnaa insha Allahu tacaala. Wixii halkaa ka soo baxana dee idinkaa sheegi doona, waanaad arki doontaan, warbaahintaanaad kala soconaysaa insha Allahu tacaala. Beeshu beel la xaqiri kara maaha, xuquuqdeeda la duugsiin kara maaha. Waa beel ballaaran deegaanka kuwa gobolka Awdal, waa beesha wax laga weydiiyo talada iyo siyaasadda gobolka Awdal. Idinkuna markaasaad beesha doonaysaan inaad xaqirtaan xuquuqdeeda iyo xaqay ku lahayd dowladda Somaliland. Waxaasna wax la aqbali kara maaha insha Allahu tacaala. Beesha way tashan doontaa. Waxaanu leenahay beelaha Jibriil Yoonis, diyaar ha la noqdo, ha la isdiyaariyaniyo, isdiyaariya, isdiyaariya.